Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay boqorka dalka Sacuudiga, waxaanay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya labada dal. Warbixintan waxaa halkaa inooga soo diray waryaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuusa.
Wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geley, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo mas-uuliyiin kale ayaa haatan si weyn ugu howlan booqashadii rasmiga ay ku yimideen dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo maanta ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, uu qaabilay boqorka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis. Haddaba qaabilaadaasi uu boqorka qaabilay Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, oo ahayd mid aad ahmiyad u leh, ayaa waxay labada dhinac, ra-iisul wasaaraha iyo boqorkaba, ay iskula soo qaadeen kulankaasi sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo waxwada qabsiga ka dhexeeya labada dal iyo labada shacbi, Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba dhinaca Soomaaliya waxaa qaabilaadiisi goobjoog ka ahaa wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Gelle, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo xubno ka tirsan wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha, iyadoo dhinaca Sacuudigana ay halkaasi goobjoog ka hayeen amiiro iyo madax kale. Haddaba qaabilaadaasi kadib ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu ka warbixiyey booqashada ee haatan wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ee ku joogaan dalkan Sacuudi Carabiya iyo heerka ay marayso.
Maanta is arkeen oo qasriga uu degan yahay uu ku booqday boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Ra-iisul wasaaraha iyo boqorku aada ayay isu marxabeeyeen. Boqorku aada ayuu u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha, wuxuuna tilmaamay sida uu dadka Soomaaliyeed ay ugu weyn yihiin boqortooyada iyo dadka Sacuudiga. Wuxuu tilmaamay sida ay Soomaaliya u tahay mid istraatiiji oo ah amniga dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka meesha ay ku taallo. Wuxuu u rajeeyey Soomaaliya horumar badan, wuxuuna adkeeyey ama aada u tilmaamay in Sacuudigu ay aada u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay horumarka Sacuudigu kaalinta uu kaga jiro nabadeynta gobolka, oo Soomaaliyana ay maaragtay qeyb ka tahay. Ra-iisul wasaaruhuna aada ayuu uga mahadnaqay soo dhoweynta aadka u wanaagsan, qadarinta iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed loo qabo muujinaysa, oo ilaa iyo markuu yimid shalayto lagu soo dhoweeyey.
Haddaba dhinaca kale, qalabka warbaahinta ee dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si weyn uga hadlaya booqashada wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdigiisuba ay ku joogaan dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sacuudi Carabiya ay si weyn ula socdaan booqashada wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo ay u arkaan inay wax weyn ku kordhi doonto cilaaqaadka iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.